Dhammaantiinba waxaa rajaynaya inaad fiicantiin. Waxoogaa taxanaan aad ayaaba looga helay, waana idin dareemayay. Xalqadii afaraad ayaa idiin wadaa. Haddaba 300,000 oo subscribe waxay noogama hadhin, intaa inagu yaaciya. Soona qaado koobkaaga shaaha diiran ama sharaabkaaga qabo, kuna soo dhawow muuqaalka maanta. Hore waxayba noo joogtay Keer marka laga sheekeynayay, kadibna markaa halkaas ayaynu kasii bilaabanaya. Keer sidaas ayaaba lagu waayeyba. Ugu dambeyna markaa xasuusta waa ay kasoo laabanayeen dhammaantoodna, markaa wabay soo raacayeen. Laakiin maxay kugu talaa? Soo aqalkeedii rabtaa inay tagta. Labadii way isku qabsanayeen, anaa kaxaynay miya, anaa kaxaynay. Ugu dambeyn way ka dhex tegaysaaba. Laakiin maxay kugu talaa? Haba yaraatay wiilkeena kamaba hadhaya. Markaana wabay israacayaanba. Kadibna markaa aqalkii ayay tegaysaa, iyaduna markaa haddana way soo diyaarinaysaa. Markiiba waxay wacaysaaba isaga walaashii. Markaa waxay baadhitaan aan inaba caadi ahayn ku qaadayaan babaarku iska lahaa dhiblowga. Kadibna meesha ayabay soo dhexgelayaan, waana ka ciyaarayaan. Sidoo kalena xataa waytarka ku jira waa iyagu la shaqaynayaa. Mise markaa kii waytarka ahaa ayaaba arkaya in ina sharaab loogu daray, islamarkaana la rabo in la dhibaateeyo. Kadibna arrinkii ayuu soo sheegaya, soo meesha ayay soo gelaysa, aad ayayna markaa u dagaalamaysaaba. Xataa waxaa ku yidhi booliiska ayay waxaysa. Ugu dambeynna Naam iyo saaxiibkiina meesha ayayba imanayaan. Kii dhiblowga halkaas ayaa u fadhiya, iyaguna waxay rabaan inayba galaan gudaha, islamarkaana faylal soo qaadaan. Laakiin waxaaba arkayba dhiblowgii. Kadibna waa uu qabanaya, waxaanu ku odhay xaggee u socotaa? Kadibna waxuu odhay inaan ruuxami ayaa xagga sare iga yeedhiya, xagga sare ayaaba tegaya. Hadalkiisa ayuuna ku qancinayaa. Isaga ayaaba markaa u sheegaya xafiisku halkuu ku yaala iyo halka xataa khasnada waxa lagaga furayaba. Kadibna markaa sidii ayaa ay sameynayaan gudihiina, markaa sidaas ayayba kusoo gelayaan. Laakiin maxay kugu taalaa? Mar qura waxaa kusoo dareeraya ciidan. Kadibna markaa Nam waxa uu ku odhaya saaxiibka, adiga shaqadaada wey kuwan garaac. Kadibna kuwii ayaaba garaacaya, isagina markaa gudihii ayaa uu gelaya, isla markaana faylasha ayuu rabaa inuu soo qaado. Ugu dambeynna markaa Toy ayaa boqolkii kasoo dabagelaya, waan ku dhex garaacaya. Kii Nam ha waaba la garaacaya, dhulka ayaana lala sameeya. Markaana faylashii waa uu ka qaadanaya, meeshana waa isaga cararaya. Naamna waxaaba ku guuleystay faylkii mid ka mida inuuba roogga hoos geliyo. Ugu dambeyna meesha ayaa ay kasoo saarayaan, dhammaantoodna wayba isku imanayaan. Kadibna GPS-ka ayayba shidayaan, halka u socda ayayba arkayeen. Naam walaasha ayuu sa anaa gaadhiga idin kaxaynay. Naamna wuxuu haa yaa mayadaa kaxaynaysa, anu iskuma aaminaya, xagga dambe gelaya, soo la gal xagga hore. Ugu dambeyna markaas ayaaba xagga hore la gelisay. Kadibna dhammaantood way isdabageliyeen, waana isdaba yaacayeen. Sidaasa loo ordayay ilaa ugu dambeynto in laga daba tagaba. Kadibna markaa waaba la qabanaya, laakiin ninkan shaxda waaba u bedelay. Halkan ayuu sumgaas kasoo qabsanayaan caadi haynba. Marka wuxuu ku odhanaya, waad arkaysaan baashan intay leeg tahay, labadeenaba wayna wada qarxin karaysaa, labadeenaba halkan ayaynu ku wada dhimana. Kadibna Naan waxoogaa wuu la kaftamaya, nafta ayuu kaftan kaga jarayaa. Waxaanu ku odhanaya, neef yar baa tee, ma adiga ayaabaa rababa inaad anaga dhadhamayso? Horta adigu marka hore iska takhallus, dunida gebi ahaanba inaad sii saarnaata maaha. Midda kalena waan ku ogo waxaad rabtaa inaad kiis geysatay, kiiskaadii la aad geysatayna isbedelaysid. Waxa uu rabaa inuu mashquuliyo saaxiibkiibu tilmaan siinaya, saaxiibkiina feer buu ku legdiyay, kiina koomu gelaya. Ugu dambeynna marka meesha waaba laga qaadayaaba. Kadibna markaa sidaas ayaaba saldhigii lagu geenaya, islamarkaana baaritaan aad u badan ayaaba lagu sameynayaaba. Dhanka kalena marka walaalkii waxaaba wacayaaba gabadhii, waxaanu ku odhanaya sida ugu dhaqsiyaha badan haddaanad ninkaas soo dayin, waxaa kuli ama kiiskaa naga soo afjaran, adiga ayaa kiis kala gelayaba. Waxa soo dhisdhisayna halkaas ayayba ku dhammaanaysaa. Kadibna markaa dhiblowga aabihii ayuu tegaysaa, waxaana ku odhanaysa, haddii aad iga soo afjari weyday, Toyna iga soo dan weyday, la isagaa meesha ka madaxa, wiilkaaga gebi ahaanba waba loo dhammaynayaaba. Kadibna markaa ninkii Toyha waraysi ayaaba laga qaadaya, isaguna xudhin wax kastaad maqlaysaan aniga ayaa geystay, dhibaatooyinkaasoo dhan aniga ayaa geystay, laakiin hal dhib unbaan waxoogaa ka yara naxay. Dhibkaasina wax kale maaha, waa Haan, waa iyada walaalkeed. Aad buu murugoonaysa, ilinbaa kusoo istaagaysa, way ku xanaaqaysaa, xaradii ayaaba la istaagaysaa. Kadibna saaxiibkeed baa qabanaya, waxaanu odhanaya ninkan hawl buudaa joog. Waxau ka odhanaya, waan ogahay inaad adigu haba yaraatee dilkan iyo waxanba geysan. Kadibna kuwii dibadda ka dhegeysanayeen waxayba ogaanayaan bahaan inayba walaalayihiin. Kadibna meesha waa isaga baxaysaa, neef ayayna soo qaadanaysaaba. Waxaaba u imanayaba ko, islamarkaana waxoogaa niyadda ayaaba u dejinaya. Kadibna dareenkiisa qaran maaya, waxa uu sheegaya inuuba jecelaya, iyaduna markaa waan ka xumahaya ka odhanaysaa, anigu haba yaraatee kuma jeclo, qof kale ayaana jecelahay. Warka cadna marka toos ayayba ugu sheegaysaa. Isagana marka waxoogaa waa uu naxaya, sheekadana waa uu bedelaya. Kadibna marka waa uu ka dhaqaaqaya, islamarkaana waxaaba u imanayaba nafarkii Naamha. Markaana meesha waa uu ka kaxaynaya. Waxoogaana markaa waqti qurux badan ayaa ay soo wada qaadanayeen, waanay soo xaraabaysanayeen. Habeenkii marka la gaadhanaya, islamarkaana waxau ka odhanaya, aad ayaaba kaaga helay, shaqo keliya iminka nagama dhaxayso. Iyaduna markaa arrinka aad ayay ugu farxaysaba. Dhanka kale walaashii kii kalena xaggii ayayba iska joogaan, iyaguna markaa waqti qurux badan ayayba qaadanayaan. Kadibna Naam shaqadii bay dib u gelayaan, baaritaan badan ayayba sameynayaanba. Kadibna marka waxaaba ogaanayaanba koy walaalkiiya inay dhismayaal aad u badan furayaan. Kadibna xaflad ayayba u qabanayaanba. Xafladana markaa islaantiiba lagu soo casuumaya saaxirada ahayd.
Ugu dambeyna markaa meesha weyba kasoo qeyb gelaysaaba. Kadibna markaa noolihii ranamha isaguna marka another level buu iska dhigaya, isagoo howlihiisa wata. Kadibna meeshii ayaaba soo gelayaaba. Waxaanu ku odhanaya islaantaadan khuraafaad ayaa la wareegaysa, waxaa ka samaynaysaana waxaba yaraatay kama jiraan, kaana aniga ila tartan ayaaba ku odhanayaaba. Kadibna markaa TV-gii meesha yaalay ayaabuu kasii daynaya muuqaal sir uu ka duubay, islamarkaana iyagoo dhaqamo aada xunxun sameynaya, dhibaatooyin badanna marka geysanaya. Kadibna marka meeshii khilaaf ayaaba ka dhacay, waa la isku leynaya, islamarkaana Suya ciidankeedii waa ay soo gelayeen. Kadibna meesha dagaal ba'an ayaa ka dhacaya, islamarkaana aad ayaa loo dagaalamaya. Markaas waa ay soo cararaysaa. Kadibna markaa islaantii ayayba jeeba ku xidhaysaa. Kadibna waxay odhanaysaa halka marnaba kama dhaqaaqisid, waana ka baxaysaa. Dagaalkii ayayna markaa hore usii gelaysaaba. Markaa qolada kamarada ayuuba ku jiray, mise mar qura Waan oo walaalkii oo sii baxsanaya ayuuba arkayaba. Kadibna markaa waa uu ka daba cararaya, islamarkaana waa uu qabanayaaba. Waxaanu odhanaya waqtigaaga halkan ayaa uu kasoo gabagaboobay. Sidoo kalena markaa inantiina markaa islaantii ayay odhanaysa soo qaba, laakiin way ka baxsatay. Saddex kalena markaa way qabanaysaa. Saddexdan mid ka midna waa kuwii muuqaalkooda meesha kasoo muuqday. Ugu dambeyna marka waa la qaadaya. Kadibna markaa baaritaan ba'an ayaaba lagu sameynaya, aad ayana marka loo baaraya. Laakiin maxaa kugu talaa Wong? Ninkan waxaba yaraatay waxa lagama qaadi karayo, islamarkaana waaba lasoo daynayaaba, waayo dad badan ayaa xidhiir la leeyahay. Kadibna markaa walaalkii markuu soo baxo waxa uu ku odhan: "Midh baan kuu sheegay, marka dirqa ayaad kusoo fakatay, marka dambe xabsiga ayaad ku horaysaa." Markaa shaqadan gebi ahaan bay iskasoo gabagabin weyday. Isaguna waa uu yaabay, waxa leeyay kan walaalka ayaa kaa reebay, horta naamka waana iska qabtaa. Kii Naam ahaa walaashii ayagu caruusad ahaan ka sameynaya, caruusad walaashii waag ayaaba sameynaya. Kadibna aqalkii ayaa uu kasoo laalaadinaya. Isagiina markuu soo baraarugo waa uu naxaya, waxaan soranaya walaasha khalaas waaba loo dhameeyey. Markaana aad ayabu ooyay, mise iyadoo halka hoose ka hadlaysa ayuu maqlaya, waaba naxaya, hayaa iba odhanaya. Kadib waa uu soo cararay, mise wuu eegay waaba noosh. Markaana waa uu ku cararaya, waan ku dhegayaaba, isla markaana waa ooye. Iyaduna waxa leedahay khalaas imika lagu garaacaya, waa ay kuu dhammaatay. Laakiin waxa uu ku odhanaya mar dambe sidaa ha samayn, tallaabo kastoo aad qaadaysana markay la soo socotay, islamarkaana is ilaali ayaaba ku odhanayaaba. Bayna markaa shaqadii ayay dib ugu laabanayeen. Kadibna markaa baaritaan badan iyagoo sameynaya ayuuba markaa Koy u imanaya, islamarkaana waxuu ku odhanaya Wong yaraantiisii dila ayaaba geystayba. Kadibna markaa meesha ayay tegayaan si uu bal waxoogaa ugu sharaxo, laakiin xasuustii ayaaba ka khalkhalaysa, haba yaraatay wax hagaagsan uma sharaxaya, iyaguna markaa waxba kama fahmayaan. Laakiin haddana baaritaankoodii ayay sii wadayaan, waxaana ogaanayaanba ninkan waa dhakhtarka dadka walwaalan qol ka mida inuuba ku noqnoqday. Kadibna dhakhtarkii ayay tegayaan, doctorsadii ayay ku hodhay inaad nacaawiso ayaan u baahannahay. Beryahan dambena markaa dilal badan ayaaba magaalada laga geysanaya. Iyadoo marka hore ismay lahayn caawi, laakiin markii dilalka maqashay waxaa ku odhanaysa haye bal isuga. Kadibna markaa waxayba go'aansanaysaaba inayba meesheedii tagto. Kadibna markaa CD ay hayso cadayba ku jiraan ay markaa gebi ahaanba usoo saartay, laakiin maxay kugu taallaa sidaada u gashaba. Xagga dambe mar qura waxaaba kaga imanayaba Koy, islamarkaana wuxuu ku odhanaya ma aniga ayaad rabtaa dembiyadeyda inaabad fashilaysaba haddaan ku daayo? Markaa gebi ahaanteedba waa u dhammaynaya. Islamarkaana waxaan ogaanaynaa ninka waxaan ka dambeeyay sheekadana alifaya dilaaga ahiba inuuba Koy yahayba, Toyna uu yahay marka gacanyarihiisa si waaliyana uu caawiyo. Sidoo kalena marka ninka waaba ku shaqaysta, xataa walaalkii Wong isaga ayaaba ku shaqaysanayaba, aad ayaana markaa looga cabsadaa. Isagana markaa weeye ninkii yaraaye gurigooda gubay, isaga ayaana markaa magaciisa bedelay. Xataa walaalkii kiiskii uu geystay isaga ayaa geystay, laakiin maxaa kugu taala, xasuusta ayaa gebi ahaanba laga saarayba. Markaa gabadhan ayaaba ka saartay, xilli kastana iyada ayaaba la tacaali jirtay. Kadibna video ayay ka haysay, waxaana ku odhanaysaa deymaha iga bixi. Videogana marka waaba ilaalinaya, sidii ayaabu sameeyey, laakiin maanta gebi ahaanteedba waa u dhameeyeyba. Kadibna markaa kuwii meesha ayayba imanayaan, islamarkaana sawir ayayba ka helayaanba. Sawirka meel ay u qaadaan ayay garan waayeen. Sidoo kalena markaa Wong mobilkiisa ayayba jabsadeen. Kadibna markaa warbixinta uu sheegaya ayayba dhegeysanayaan. Ugu dambeynna markaa codkii ayay caddeyn ahaan u isticmaalayaan. Kadibna gabadhii saaxiradahayd ayayba u tegeen, waxaana ka odhan codka wabaad maqlaysaaba, haddii aadna caawin weyda jeelka ayabaad ku huraysaaba. Iyadoona markaa waxay ku odhanaysaa waa ida caawinaya, laakiin marka hore faylka gebi ahaanba iga masaxa, kiisaskan geystayna waa inaad iga masaxdaan. Kadibna marka waxaan arkaynaaba noolihii yaraa isaguna warbixina ayuuba raadinaya. Markiiba islaanta ayuuba laadlayay, waxaanu ku odhanaya faylka laga haya adiga ayaa lagu adeegsanaya, silaali. Waxaanu rabaa dhexdooda inuu ka faa'iidaysto. Kiitoy ahaana marka waabu la hadlaya, isagiina marka waxaabuu ku odhanaya oo ku qancinaya inuu dembiga isagoo qirto, weliba isagoo u sheegaya in gebi ahaanba meesha laga soo daynayo oo aanu in badanba ku jiraynba. Kadibna marka ayar baabu jeebadii ku xidhaya, farahana wuu dhiibaya suu marka meesha uga baxsada, waana isaga soo baxaya. Dhanka kalena Naam waxaabuu tegayaaba islaantii. Maxaa kugu taalaa sidaaday gudaha usoo galaanba meel ayaaba lagu xidhaya. Kadibna waxbaaba lagu sii diinaya oo lagu buufinaya dhammaantoodba. Marka waa ay sooxsooxayaanba. Markaa noolihii Naam ahaa isagoo wuxuu soo kaxayaaba isagoo fadhigiisa ku fadhiya, isagoo yaaban ayuuba arkayaaba islaantii hor hurday, islamarkaana wada dhiiga. Kadibna sidaas ayayba ku dhimatay. Mar qura askar baa soo gelayaba. Kadibna markaa askarta ninkii ku ahaa la socda, islamarkaana waxaa la odhanaya adiga ayaaba dilay, adiga ayuunbaan meesha kugu aragnaa, waaba lagu xidhayaa, soo qabta ayaaba la odhanaya. Isagiina marka gaar buu la hadlaya walaashii. Kadibna markaa nambara ayaaba siinaya, waxaanu ku odhanaya nambarada dabagala. Kadibna markaa waaba la kaxaynaya, saldhigga ayaana markaa toos loo geynayaaba.
Kadibna saldhiggii marka la geliyey, maskaxdii dib ayaaba uga shaqaysiinaya, waayo shaqo kale ma haya. Markaana waxaaba ogaanaya ninka dilaaga ay raadinayaanba inuuba ko yahayba. Kadib silsiladii ayuu dib isugu soo xidhayaaba. Markaana waxa odhanaya dilaagu waaba noolahan. Markaana inantii ayaaba u imanaysa, wax walba waa u sheegaya, laakiin waxa uu ka odhanaya jaliinka wad ilaa aynu caddayn ku helno. Markaas wixii xigtay ayaaba la gaadhaya. Qorshahan caadi ahayn bay ciyaarayeen. Isagii dharka askarta ayaa loo xidhaya, meeshiina marka waaba ka baxsanaya, sidaana waa lagaga soo saaraya. Kadibna markaa dhanka kale waa ay shirayaanba, islamarkaana nafarkii walaalkii ayaaba la soo hadlay. Waxaanu ku odhay, "Waryaa, video ayaaba ka haya, sidaa darteed waxaan kula hantideena inta ugu badan waa inaan ka qaataa." Isaguna waxa uu ku odhay, "Waa si wanaagsan, hantida inta ugu badan waan ku siinaya, weliba taa waxaaba ii raaca, waxaan u baahanay inaad soo afduubato." Markaasuu iyadana marka waa inaad soo afduubataa videogii, iyadaba waa inaad halka igu keentaa, hantidana marka adiga iskale. Isaguna aad ayuu farxaya. Subaxii xigtay inantiisu ahayd waaba ogaanaysaaba in la afduuban rababa. "Sidii aan rabay," ayayba odhanaysaa. Kadibna gaadhiga calaadawaali bay isugu tuuraysaaba. Ugu dambeyna markaa sidaas ayaaba lagu afduubanayaaba. Dhanka kalena markaa la jiliinku waaba socdaa. Ninkii Naamha waxaaba wacayaaba Koy. Arrinka dhacayna marka waa uu sheegaya, waxaanu ku odhan inaad caawiso ayaabaan u baahanahay. Kadibna dabagal badan ayaaba lagu sameynayaaba, aad ayaana markaa loo dabagelaya. Kadibna habeennimadkii ayaa la gaadhaya. Kastaana markaa bosishankiisii loogu talagalay ayuuba taagan yahayba. Noolihiina marka waxaabuu filanayaa Naam markuu soo galay inuuba walaalkii u dhameeyay, laakiin maxaa kugu taalla, waabu dagaalamayaaba Naam. Markaa dagaalku aad ayaabuu badanaya, Suuna markaa dhankeeda ayay kasoo gelaysaa, laakiin aad ayaaba loo garaacaya. Naamna sidoo kale midi ayaaba laga taagaya, dhulka ayuuna markaa jiibsanayaaba. Kadibna markaa Koy wejigiisii dhabta ayaaba lasoo baxaya, meeshana waa uu imanaya. Waxaanu odhanaya, "Naama, waa caqli badantay, laakiin way fahmi weyday. Markaa waqtigaa dhiman lahayd baaba la gaadhayba, waa ay ku dhammaatayba." Kadibna marka dembiyadii uu geystay oo dhan ayaaba u sheegayaba, isagoo markaa ugu faanaya in waxba laga qaadi waayey. Kadibna waxa odhanaya, "Waa ka xumahay." Ninka Nam aad ayaabuu caqli badanya. Koono walba markaa kamarad ayaaba dhigtay, koono walbana markaa kamarad ayaaba kuwii ka haysaba, nafta ayaana markaa qabanaysa. Kadibna markaa waxay isku dayayaan inay qabtaan, laakiin waxaa soo cararaya Toygii daba carari jiray. Kadibna markaa xabadda ayaa kusoo ridaya, laakiin xabadda inantii ayaba gacanta kaga dhacaysa. Kadibna inantii ayay ku mashquulayaan, iyagiina markaa waaba yaacayaan. Inantii dhakhtarka la geenaya, laakiin nabar saa si weyn ma u soo gaadhinba. Kalena markaa arrinkii bulshada ayaaba gaadhaya, bulshadiina markaa aadayayba u falanqeynaysaa. Qaarna waxay leeyihiin bedilaaga isagoo dilaa ayuu haddana dadka aad u caawinay, qaarna waxay leeyihiin ma waaba dilaaba. Waxoogaana marka waa laysku khilaafsan yihiba. Ugu dambeyna markaa iyagiina baaritaankoodii ayayba sii wadanayaan. Sidoo kalena marka moobiladii Wong waa ay jajabsanayaan. Kadibna marka waxay odhanayaan, "Wayna iskala qaybinaa, in dhammaanteen bayna la dilaa waa halis." Marka waa iskala qayqaybinayaan, qaarba meel ayaa ay ka raadinayaan, mid kastaaba shaqadiisa ayaa u wadanaya. Mise mar qura waxaaba la afduubanaya banaam. Walaashi waa u naxaya, kadibna isagii ayaaba lasoo wacayaaba. Kadibna markaa isaga saaxiibkii waxau shiranaya raadi, xagga hoose ayaabuu daadegaya, laakiin maxay kugu talaakii Koyha ayaa qabanaya, meel ayuuna markaa ku xidhayaaba. Markaa Naam ayaa xagga sare ugu tegaya. Kadibna marka aad ayayba isku leynaya. Naamna waxa uu ku odhanaya, "Waan daawaday videogii markaa maskaxda lagaa meedhayeyba." Waxoogaana marka waa uu kasii xanaajinaya, dagaalkooduna marka aad ayaaba u badanayaaba. Kadibna markaa inantii ayaaba halkaa kasoo gaadhaysa, bahal feedha ayaba ku dhufanaysa, kadibna waaba soo xayaaba. Isla markaana ciidankii ayaaba loo dhiibayaaba. Markaana waxoogaa uu soo baraarugaya, gebi ahaan saxaafadii waa wareysanaysaa. Kadibna markaa su-aalo badan bay weydiinaysaa. Isla markaana Naam ayaa lagu soo kala jeesanaya, waxaana lagu odhan, "Kaalisee dilaaga kusoo qabatay?" Isaguna markaa wax odhanaya, "Dee anigu dembi baadho heer caalamiya ayaan ahay." Markiiba walaashii ayaaba kusoo cararsa, waxaana karta, "Waaryaa, kafeega xaysiy, kafeega hayloobin." Kadibna markaa kafeegiisii, makhaayadiisii, awoodihiisii yaryaraa ayuu xaysiinayaaba. Waabuu ka faa'iideynaya jaaniska, dadkao dhanna marka waa ay daawanayaan. Wayna markaa muddo ayaaba kasoo wareegaysa inankii Naam haana markaa fasax ayuu qaadanaya. Waxaan odhanaya, "Nolosha ay soo egta, halkana fadhigi karmaayo, fasax baan qaadanaya." Kadibna marka waa uu kasoo baxay. Walaashi waxay ku odhanaysaa, "Shaqadu kaama hadhaso." Kalena markaa kuwii kale maamulahoodii ayay la hadlayeen, waxaana odhanaya, "Maamula, shaqada miyaanay fasaxba laga qaadanayn? Ilaa maanta waan wareegana, waanu xiiqayna." Ugu dambeyn markaa fasax ayaaba siinayaaba. Kadibna markaasuu iyo wiilkii waa israacayeen, iyagoo markaa lugeynaya, islamarkaana iska sheekaysanaya, waqti aad u qurux badanna markaa qaadanaya. Unba mar qura waxayba arkayaan gacan meesha taale. Kadibna marka waa banaxayaan, waxaana odhan, "Hadda mankiis kasoo dhammaana." Mankiis kale ayaaba furmay. Markiiba waa ayaacayaan, islamarkaana dib waxa ugu noqonayaaba kafeegii. Kadibna markaa dhammaantood wixii dhacay oo dhan ayaa ay ka sheekaysanayaan, islamarkaana waxay odhanayaan, "Hadda kiis cusub ayaa inoo soo dhacay, kiiskaas ayaynu markaa qabanaynaa." Dhanka kalena markaa kiis sidaas ayaaba lagu xidhay, islamarkaana Su ayaaba booqanaysa. Kadibna markaa waxuu ku odhanaya, "Weli waa ku jeclahay, dila ayaa tahayba ka odhanaysa, waxaana jeclay maalin kasta inaad ciqaab marto." Kadibna marka way soo laabanaysa, iyagiina marka waxayba odhanayaan, "Bortukaale dilaa iyo kiisnaguma dhammaada ma, laakiin filimka halkan ayayba ku xidhaynaaba." Saaxiibayaal, halkaas ayayna taxanihii ku xidheenba, halkaas ayaana markaa taxanihiinu inoo socday ku dhamaa. Rajeynaya inaad ka hesheen. Fadlan haylo inaad like tira, subscribe tira, share tira, comment qurux badan aad ka bixiso. Nabadeey. Hadlay waaba ismacaaneynayaaba. Kadibna wax runa umaba sheegay, markiiba wax wacayaaba kii maamulaha u ahaa. Waxaanu ka odhanaya, "Meeshan laiga soo daayay ayaa u baahana." Kadibna si yaro fudud ayaaba lagaga soo daynaya. Inantiina aad bay u xanaaqaysaaba, laakiin Naanba xaggan u taaganba.
Kadibna marka wax hore balaag waxaan wejiga daasada bal sida lagu galay anigu waa kuu sheegay. Iminkaba haddii aad cimri yaro dheer u baahan tahay, aniga ila soo xidhiir, aniga ku